Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. In muddo ah waan idinka maqanaa, arrimo xasaasi ah ayaan ku maqnaa. Ha u malaynin daqiiqadaha aan idinka maqanahay anoo bilaa cudurdaar ah inaan shacabka Soomaaliyeed aan ka maqanahay. Waxaan ku maqnaa ilaa iyo buuraleydii iyo hadduu Ilaahay kuuroon yahay xaaladihii u dambeeyey dhulboob deegaanka boobka ka socdo iyo xaalufinta ka socoto gobolladan ee Puntland la yidhaahdo ee shacabka Soomaaliyeed qiimaha badan ku nool, ayagoo habeenkii guryahooda ku hoydo aysan ogeyn waxaa deegaanadooda ka socdo. Shacabka Bari baan la hadlayaa, shacabka ku nool Nugaal baan la hadlayaa. War hooy, maanta waxaan idin tusi doonaa oo aad arki doontaan, waxaan idin tusi doona ad arki doontaan waxaad la yaabtaan. Soomaali wax kaloo dowladdeena aysan ogeyn baan rabaa inaan u sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxaysan ogeyn Imaaraadkii magaalada Muqdisho ciidankooda laga saaray. Ma og tihiin meelay jiraan? Mise ma isweydiiseen ciidankii Imaaraatis markii Xamar laga soo saaray meeshii la geeyey? Cafwan, aabba isoo wacay. Sheergarey barnaamijka. Gaarsiin wadda Soomaaliyeed, raalli ahaad. Cafwan, aabbaan la hadlayay inaan ka jawaabo. Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibari axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhumaa waqul lahuma qowlan kariima. Sheergarey barnaamijka insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo shacabka Soomaaliyeeday. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dib aan ugu laabno Xamar. Xamar waxaa ka dhici jiray xildhibaano la dilo oo la beegsado. Sheergare, waa barnaamij xasaasi ah. Xamar dowladihii hore, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Sheekh Shariif, mutacalim la taargadgaraysto, xildhibaan la taargadgaraysto wadaniya jira jirtay. Saado Cali Warsamaa la dilay, Korneel Xeed, Genaraal Xeed baa la dilay, ninkii odaygaa badda qaabilsanaa, ma la tirin karo. Mawluud Macaani baa la qarxiyey. Dad fara badan oo bulshadan Soomaaliya lafdhabar u ah, kiisaskaas dilkaas isaga ah waxaa fulin jiray ciidamada mercenariska ah ee Imaaraatiska ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda ka fulin jiray. Markaasaa Al-Shabaabna waxaa la dhihi jiray Twitter iyo email intii loo diro, bal idinka sheegta anakaa dilne. Waa wada shaqeyn ka dhexayso Imaaraat iyo Al-Shabaab. Waa barnaamij xasaasi ah, waa xaqiiqdii ma ahan iskama soo galo, iskama hadla aniga. Waxaan idin tusi doonaa fiidiyoyo oo aad ka nixi doontaan ood aragtaan, markaad aragtaan oo aad la yaabi doontaan baan idin tusi doonaa. Caddeen itusii taabsii. Gurmud Qaran waxaan asaga caddeen u haynin haba yaraatee ma soo bandhigo, waaba naga xaaram. Shabakadan buuraha fuushay oo barkiinta hoosteeda u gashay Siciid Cabdulaahi Daniel waa shabakad xaqiiqdii maantayto ummadda Soomaaliyeed indho u awa. Ciidamadaas Imaaraatiska ah magaalada Muqdisho ku noolaa wuriyeeshay taarget garaysan jireen oo layn jireen. Ciidamadaas xildhibaanaday dili jireen. Nin walbo qaranka u hadlo waa la khaarijin jiray. Nin kasto hadduu Ilaahay kuuro midnimo Soomaaliya ka hadlo waa la dili jiray magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuusan imaanin ka hor xaaladihii jiray wax ka warbixiyey dowladdiisa waa laga waayayo, nin walba nafsadiisiibuu u baqaa ilaa hadda laga joogo. Laakiin annakaa u bareerayna ka Gurmud Qaran ahaan, liyahlika man halakan an bayinan wa yaxya man xayan an bayinan. Oo teleefonkaygii keena, aawey Xamso, ka soo qaad teleefonka hooydaa. Sheergarey barnaamijka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeeday Dugsigii tababarka Emirates General Gordon, askartii la qabtay ee Soomaaliyeed la rabay in laga dhigo mercenaries, calooshood u shaqaystayaal laga dhigo, Soomaalida inay laayaan la rabay. Waa tii dowladdii Soomaaliyeed markay timid ay yaabtay dalka meeshuu ku socdo. Waa tii square lagu qabtay askartii, hubka laga dhigay oo la qabtay bay ahayd. Haradii General Gordon oo lasoo xiray bay ahayd. Sidaad og tihiin, askartaas rag mucaaradka ah guryahooda la weeraray, askartoodii la laayay, ayaa Imaaraatiska si toos ah ugu xirnaa tababarka iyo wax allaale wixii dhaqaalo ah ee baabkiisoo xir, wax allaale wixii dhaqaalo ah, wax walbo raggaas ayagaa mucaaradka ah. Dowladdu waxay aad iyo aad ugu qiimo badan tahay inay qof shacab ah oo shacabkeedii ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay khaldamay ay daba istaagto, iyada ma rabto. Laakiin ururkan Gurmud Qaran, urur weynahan Gurmud Qaran, wuu daba istaagi insha Allahu tacala, wuu sheegi. Askartaas ayada ah oo magaaladaas Muqdisho joogtay ee mercenarieska ahaa waxay difaac ay u ahaayeen boobka hantida maguurtada ah ee Soomaaliyeed ee dhaymanta iyo luulka iyo dahabka ayaa loogu talagalay, dartiisaana loo tababari jiray. Haddaba waxaan rabaa kaamirooyin ka soo heshay ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay soo duubtay Puntland, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Gurmud Qaran ay soo heshay, shacabka Soomaalida hurdada ku jiro oo aan waxba kala ogeyn oo baahida baabi'isay. Aad iyo aad baan ugu xumahay, iyo dhulkoodii habeenii maalin sida loo boobo iyo dhalinyarada shaqaalaha ay ka dhigteen sida loo bahdilo. Allaan kugu dhaarshay, qof dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa subaxdii gurigiis laga waday, $15 buu u shaqeeyay, $15 maalinkaasoo dhan. Puntlanduu joogaa, $15 buu ku shaqeeyaa berdhey, $15. Halkii dhagax oo dhulkiisa laga soo bixiyena waa $30,000 wa hal dhagax oo bakeerigan ka yar. Bakeerigan maxay tahay? Hal dhagax oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo ah 10 garaan ayaa $30,000 ayuu ka joogaa adduunyada. $30,000 ayuu wuxuu siistay ninka dhalinyarada ah $15. $15 ha qaatee, ihaanada ku dhacayso. Haddaba bal sharaxada idinka siiyo. Dhalinyaradu subaxdii waxay soo xaadiraan ayagoon quracnin 11 saac subaxnimo. Waxaa la leeyahay soo istaaga meesha baabuurta ay taagan tahay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay isku soo xaadiri. Midka haas leh, kan aan haas lahayn, 15-kaas doolarba u dan ah. Wuxuu ku nool yahay dhul barwaaqo ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku nool yahay. Dhul dahabkiisii lagu qoto, bir ma ahan, ya yaambo ma ahan, garweyn ma ahan. Maxaa lagu qodaa? Dahabkii bannaankii buu iska yaalyaallaa, dahabkii bannaankii buu yaalyaallaa, yaa kor buu iska saaran yahay. Iqaado un biraa lu wataa, saasaa loogu dhiiq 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 dhiiq. Dahabka meesha ugu fog oo kan hoose maba, kan hoose waa noo dambe, kan hoose ugu dambeeyaay, kii kora la dhammayn layahay ilaa hadeerta. From waqtigii xukuumaddii Faroole ilaa maanta laga joogo, dahabkii ilaa haddeertan kii kor saarnaabaa dhammaan la'yahay, kii korka ah oo Ilaahay markuu dhulku ka soo batay kor soo aaday, oo hadduu Ilaahay kuuraayo ciiddii kor u soo qaaday, bannaanku iska yimid. Dahabkii bannaankaasuu dhoobaya. Factisa idin tusaya hadda idin tusi diin maahan. 500 rub sheer garee, 1000 qofaa loo baahanya oo ummadda Ilaahay gaarsiiya. Reer Puntland, reer Mudug, horta sidoodiiba mararka qaar waan u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa waa dad damiir iyo dhiig la waay. Deegaanadooda waa diideen sida annaka dhuxusha aan u diidnay Axmed Madoobe. Deegaanada beesha aniga aan ka dhashay dhirteedii annaka waa diidnay, ka Dabara ahaan ama reer Koonfur Galbeed ahaan. Deegaanadan Jubbada Dhexe, ka Jubbooyinka ahaan, Jubbada Dhexe waa diidnay dhuxul in laga goosto. Reer baadiyaha, xoola dhaqatada dhimashay ka xigaan. Hal geed haddii la gooyo waa inay 10 ay u dhimataa.
10 waa inay dhimataa. Ya halkaas dhirtii baa laga xaaluufinayaa, intana dahabkii. Waxaa kaloo caawa inaan idin tusaa rabo, haddii laga helay ka waran carradii oo hubkan wax gumaado lagu sameeyo, haddii maantayto Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, haddii laga helay ka waran, waa carradii khatarta ahayd. Waan idin hayaa, waatan waa soo diyaarinay, soo diyaarinay. Ilaahay baan ugu dhawaanayna. Share garee barnaamijka. Ya carradii ciiddii hubka wax gumaada adduunyada maantayto, waddan hebel waxaasuu haystaa, hubkaasuu haystaa la leeyahay. War ciiddii ayadeed haddii dalkeena laga soo diyaarinayo ka waran oo loo iibgeynayo waddamo kale? Wixii dhiig lahow kacaay, saa nolol ma ahan. Reer Puntland, saa nolol ma ahan. War heedhe, sidaan si ma ahan, sidaan si ma ahan, sidaan hede, sidaan haddaad damacdeen inaad ku noolataan, waa idin dhammaatay. Ya waa idin dhammaatay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waad arkaysaa, waad aragtaa, waad aragtaa bannaanku yaallaa. Wiil Soomaaliyeed baa subaxdii markuu soo diyaar garoobo, buurta aado oo dahabkii soo saaro, maxaa dhacayo galabkii markuu gurigiisa aadayo? Ya waad aragtaa. Ya wiilka Soomaaliyeed maxaa ku dhacayo? Kow, waxaa laga siibaa shaarkii baa laga siibi, funaanadiisa garan waa la siibi, surwaalka waa la siibi, buumihii baa la siibi, asagoo qaawan. Ya markii la qaawiyo, derbiya madax loo saari. Wiilka Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada, hadduu ila magaalooyinkan Puntland, derbiga madax loo saari sida arday la cadaabayo oo kale oo iskoolka gembiyey. Markaasaa birti baa lasoo qaadan, dhegtiis inuu geliyo, dhegaha laga marin, timihiisa iskaan la marsiin, ilaa iyo dabada, ilaa iyo qaarka dambe, lugaha dhexdoodii waa la iskaan garaynaya. Qiiq haddii bal un hal dhagax uu meel un geliyey uu jiro, dhagax ama hal ciid, halka ciid, hadduu hal ciid carrada yar, carradan caadiga ah hadduu meel gashtay oo uraniumka ah ayaa laga baari, waa la iskaan garayn, computer baa la saari. Mar allan markii jiiq laga waayo, iskaankii uu maro, xag istaagaa leeyahay. Markaas kadib haddana dharkiisii ayaa xabad xabad loo dul istaajin oo yani muxuu ah, waa la iskaan garaynaya, dharkii baa laga dhigay. Waa dalkiisii hooyo, waa dhulkiisii, ya waa dhulkiisii hooyo. Wa bal dhul waxaan laga soo guraayo, dadkiisana ay baahan yihiin. Waad aragtaa. Day, fiiri, day, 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 day.
Lii baa gacanta ku haya lii.
Day, day. War heedhe, war shabakadan Gurmud Qaran lamid maahan shabakadaha kale oo hawadooda hadlo. War habeenkii waxaad rahaysaan been in ladiin sheego, rag baa soo galo, kooram ii buuxiyuu idin leeyahay, beentii baad ugu buuxisaan oo ilma adeeryaalow been kama daashaan miya? Ya beenta inaad dhegaysataan oo runta yacni muxuu ahaa aad arki weydaan ma daawataan miya? Allaan idinku dhaarshay oo Gurmud Qaran, war Gurmud Qaran, war Gurmud Qaran wehelka dhigo oo like saar oo subscribe dha YouTube-keenii oo automatically u aadi doono barnaamijka toos u ahay Gurmud Qaran Media. Subscribe saar oo wehel ka dhigo. Fiidiyoyada intooda badan meeshaan soo gelina. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhulkaagii hooyo dhibaatadan. Bal daawo, daawo. Gaadiid qaran, gaadiid qaran, toosh baa lagu ifiyey dhagaxaas aad ujeedo. Gudihiis maxaa ka baxayo? Maxaa ka baxayo? Ya toosh baa lagu shiday, reflection wuxuu bixinayaa oo hadduu Ilaahay ku roaya holac ah. Dukumentigan dowladda Soomaaliya inaan la wadaagana waa iga go-an tahay. Wasaaradeenii macdanta, insha Allahu taala, dalka asbaab walba lagu badbaadin karo dowladdu, xataa haddaysan tegi karin, international law in lagu badbaadiyayo waddanka Soomaaliya. Askari Imaaraada qorigiis haysto ayaa Boosaaso ku nool oo Garowe joogo oo haro u furan oo ciidankiisa tababarto mar walbo oo mercenarieskii difaaci lahaa Puntland, ka difaaci lahaa Soomaali. Yaa laga difaacayaa Puntland? Waxaa laga difaacaya Soomaali, qarankii Soomaaliyeed baa laga difaacaya. Sababtii ku kaliftay Dani inuu jid iyo jaha diido maxaa u muuqdo? Lacagtaas percentage buu ku leeyahay, wax badan hataa kuma lahan. Haddii dalku uu xuroobo, wuxuu aaminsan yahay inaan waxba uusan ka helaynin. Ya.
Haddii dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, ma ogo inuu meel cidlaa ku dhergaa oo yani wax walba uu heli doono, ma ogo, ma ogo. Share gareey, share gareey, waxbaa idin tusaaya hadduu Ilaahay idmo. Ya Puntland xaaladaasay ku jirtaa. Bal arag, bal arag, Allaan kugu dhaarshay, arag, day, day. Waxaan miro maaha, waa dhagax dhulkaagii hooya laga soo qoday. Waa kan Puntland, shacabkii Puntland xaalkaasaa ku dhacay. Waa kan gacan wiil Soomaaliyeed baa ku jiro dhagaxii, waa kan oo day, arag, xabaq baad moodaa. Haye, haye, warheedheh, bal fiiri uquubadan, bal arka uquubadan, arka, arka. Haye, haye, dhagaxaantii darhad waa idin ballan qaadnay. Hadduu Ilaahay kuuro inaan buuraha la aadayno nimanka Nigeriyaanta ah, videon waa idin tusa. Arka, bal fiiri xaaladan ana lagu hayo, xaaladan Imaaraat ya. Bal dhagaxan waxaa laygu yidhi dhagaxan aad u jeedo madax dadeed u eg, sidaas u eg. Ya waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed, waxaa la ii sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la yidhi mashaaraadkoodii 12-ka milyan ee Soomaalida lagu sheego wuxuu bixin karaa baa layidhi 2 sano kaamil ah. Dhagaxaas besay biilan karaan baa layidhi, dhagaxa bes ayaa biilkooda ku filan. Haye, halkan dhagax ya ayaa wuxuu ku filan yahay baa layidhi 2 sano kaamil ah, 12 milyan, qoys walbo ka kooban 7 ruux waxaa ku filan halkaas dhagax, halkaas dhagaxa baa ku filan. Barnaamijka share garey ya. Bal ninkii maanta Dani inuu anaka naga xigsada rabo, qabiilnimo ku difaacay, ka waran? Soo nin hoogay ma ah? Ya arag day, maxaa Farmaajo loo diidan yahay? Wa Aranjan maxay u diideen Farmaajo? Shacab dhegaweyn ah oon waxba aqoonin. Arag, day, waa dhagax. Haye, haye, wareedhe, Gurmud Qaran waxay diyaar u tahay dalkeeda intay noosha inay difaacdo hadduu Ilaahay idmo. Dalkeeni waa difaacaynaa, inaan difaacno waa naga go'an tahay. Haddaba haddii midna dhuxushaan sidaas, midna dhuxushii buu saan qandaraas ugu qaatay Axmed Madoobe, waa kan asagana dhuxushaas ayada ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu qandaraas ku qaatay dhirtaas ummadda Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed. Allaan kugu dhaarshe, Allaan kugu dhaarshe, Puntland maanta baahida ka taagan waa wax Ilaahay aan u sheegno, Ilaahay baan u sheegaynaa. Okay, haddaba bal aan idinku aadiyey kaamaradii Gurmud Qaran oo live-ka ahayd ku soo duubtay, ayadoo ninkii Imaaraatiska ah, nin yacni muxuu ahaa Nigerian iyo Kenyan, nin Afrikaan ah xoog badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay birtii dhabarka ku sido oo saas u hayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ninkii oo dahabkii iyo carradii isla yani muxuu ahaa yani si toos ah yani u daldalanayo ayaa rabaa inaan idinku aadiyo kaamaradii Gurmud Qaran teeda ugu horeysay. Kuwa badan baa idin dambeeya. Share garee, share garee, share garee. Ya inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Marka hore wallahi bilaa heestan inaan saaro waayo dadka inay wixii dhiig lahow kacay ma heestii. Ya wallahi bilahi tallahi, wax la dhowran kara ma aha. Dalkeeni waa baaba'ay, Soomaaliyey. Share garey, share garey, barnaamij share garey.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, aniga ha ii danaynin ee dalkiina u daneeya, dalkiini iyo dadkiini u daneeya. Allaan idinku dhaarshay, videogan ila daawada, kaamiradan ila daawada. Gurmud Qaran, Ilaahay waxaa noo suurtogeliyey inaan buurihii aan aadno. Darhaadaan idiin ballan qaaday, daraad ayaan idiin ballan qaaday. Yaa
من الصومال.
Siciid Cabdullaahi Deni muxuu u diiday dalkan inay doorasho ka dhacdo? Maanta shirkaasuu qabtay Geedi Baabo, waad aragtaan soo ma? Maanta shirkaan u qabtay, dad baa ku riyaaqsan, dad baa alyoomkooda ku haysto. Alyoomka ayay Puntland ka haystaa. Hooyo Soomaaliyeedna waxay u dhimanaysaa dhiigbax, askari Soomaaliyeedna masheer la-aan intaasoo bilood ayaa, ma arkin, muxuu ahaa, yani masheer la-aan buu facis ugu haray. Waxaas ka sii daran, Allaan kugu dhaarshay, nin dhulkiisa jooga oo dharka laga dhigay oo la qaawiyey oo iskaan la marsiiyey. Birtan waa idin tusi doonaa, birtaasaa lagu baaraa. Mar allaale markii shaqada laga soo laabto, birtaana lagu baaraa.
من الصومال والتنقيب عن الذهب الخام. جهازنا الجديد 2019 خاص للتنقيب عن الذهب الخام بيمكس جولد.
Share gareey, war share garee aliina, share garee bara, war gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka ummadda gaarsiiya. Alaqala dadka ayagoo og un hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulkoodii boobkaas hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo hal arrin aan hilmaamay baa jirto. Uranium, biyihii uraniumka idinma tusin ilan. Gaaskaas aad u jeedo waxaa lagu baaraa ciidda uraniumka lagu baaraa. Abudubayaa laga keenay, Boosaasaa laga soo dejiyey. Caradan ciid baan idin tusi doonaa. Waad aragtaan, gaaskaas waa qalabka isticmaalaan waay oo carrada ayaa lagu dhex shubaa. Allaan kugu dhaarshay, balfiiri, arag. Day, day, waa dahabkii. Day, weliba meel badda u dhow oo xeebtan Caluula la yidhahdo meel u dhow ayaa laga helaa dhagaxa noocaas oo kale ah, ayaana ugu qaalisan baa layidhi. Dahabkan noocaan ah waa nooc lala yaabay waa layidhi, adduunyadaba aan horey looguba arkinba, adduunyada maba laga helaaba layidhi, gebigiisaba wax horey loo arkay maba ahanba, lamaba arkinba. Ya waa baddan hadda meesha daraa shirka ka dhacay way Caluula. Maxaa layidhi dadkii? Deked baa idin dhisaynaa. Qorshaha waxaa waaye qorshihii hadda kor Sacuudi Carabiya, masaajidka isbahaysiga Islaamka meeshuu ku yaallo waxaa laga helay ceelka ugu shidaalka badan baa laga helay. Hadduu ceelkaas la qodana, Carab oo dhan, yacni waa meel godow ku jira, yani muxuu ahaa, Carabna koray saaran tahay. Ceelashii Carabtii oo dhan ilahoodii dhan waxay soo aadi doonaan halkaasay kusoo shubmi doonaan ceelka. Sacuudi maxay noo samaysay? Masaajid weynay noogu dhistay isbahaysiga la yidhahdo. Fi lmustaqbal qariiban hadday arrintaas rumowdo, dowladda aniga aan ka mid noqon doono, go-aankayga wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, meesha iyadaa in baaris labaad masaajidkaas lagu celiyo. Haddii ceelkaas intaasoo manaafacaad ku jiro laga helana, haddee masaajid la-aan nama haysee, Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa la burburino, waa la soo saaray shidaalkaas isaga ahaa bilaa la tashi la'aan. Ninkii soo saari lahaana waa tiimkan haddeertan dalkan waqtigan xaadirka ammaanadiis Ilaahay u dhiibay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Abudabay maxay ka welwelaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo? Abudabay Kenya welwalkahay ma taqaanin. Dhirta la jaraayo halkaas iyo Raaskambooni iyo Kudhaa way badbaadaysaa, Kaanjaroon way badbaadaysaa. Dhinacan dahabkan iyo dhaymankan Caluulo qandaraasyadii oo dhan wada faalswa ilaa iyo Berbero, dhulkan oo dhan ilaa iyo buurta buraha Caalmadow la yidhaahdo iyo dhulkan Sool iyo Sanaag ilaa iyo halkaas Berbero ilaa iyo Hargeysinta ka dhaxlay, dhulkii waddankii baa badbaadi. Waxay ogaatay nimankaas ayaga, waxay ogaadeen Farmaajo inuu yahay badbaado qaran, inuu yahay hanti qaran, inuu yahay Soomaaliya. Indhihiina fura, indhahaaga fur. Haddaa adiga sixirantay, annaka ma sixirinin. Haddaa adiga xaasid tahay, annaka xaasid ma nihin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Ciiddii waa tan. Markii ciiddii ayadaa isbedeshay, markii gaaskii lagu dhex shubay, waxay noqotay ciiddii way isbedeshayoo madow ayay noqotay. Qalabkii oo ay ku baaraan samballada markii lasoo qaado, qalabkii waa kan. Xafiisyadoodii, guryahoodii baan galnay. Ilaahay baa noo suurtageliyay. Waa kuwan day qalabkii day, waad aragtaa soo ma? Okay, waxaan rabaa qalabkii day samballada. Dhagax kaloo la yaab leh, wiil baahan ee Soomaaliyeed farihiis waa dareemi kartaa, hataa saliid iyo kareem muusan marsanin. Waa kan day dhagaxaas, bal dab baa ka dhex gudihiisii. Dhagax waxaa ka shidan stopti baabuurka oo kale way dhexdiisii, macnaha waa stopta baabuurka markuu istaago ya stopta oo kale gudihiisii. Markii toosh aan ku shidna buu yidhi, gurigoo dhan wada gaduud buu noqonayaa buu yidhi, macnaha wada kalar miiran gaduud dhinjar buu wada noqonaya gurigii o dhan. Waa dhagaxaas haddii toosh lagu aadiye keliya. Haye. Okay. Qaabkii waa kan. Waa noo suurta gashay inaan guryaha ay ku dhaqdaan gudahoodii aan galno. Ilaahay baa noo suurtageliyey. Carradii baan rabaa in hal mar inaan tusiyo oo carradii nuclearka ahayd waa tan. Goormaa sambalkan la sameeyey oo camerada lasoo diyaari oo naloo diyaariyey oo meelna loogu soo diray la asanaa? 25-tii, 25-tii bishii January ayaa noo suurta gashay inaan helno sambalkaas aad u jeedo yah. 25-kii bishii waa maalinkii dagaalkii, hadduu Ilaahay kuroonay barakaysanaa, dhacayay buu ahaa. Cadowga Soomaaliyeed Kenyaanka soo weeraray dhulka Soomaaliyeed bay ahayd. Haddaba marka videogii ayaan rabaa inaan dib ugu laabano. Sheergareeya inta onlineka ah, dhegaysta wixii Carabi yaqaan ha dhegaysta.
والتنقيب عن الذهب الخام. جهازنا الجديد 2019 خاص للتنقيب عن الذهب الخام بيمكس جولد.
هنا قطعة. هنا قطعة.
هنا قطعة من الذهب.
هنا قطعة.
سطح سطح. شوف يا أخي.
Haye, bal wixii kaloo maanta u dhiman reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed wixii u dhiman aan isweydiino. Dhagaxaan aad hilib moodid ayaa laga soo saaray godkii. Dhagaxaan meeshii waa la qoday, hilib hilib waa hilib, soo ma jeed? Waxaan hilib hilib ma ahan, waa dahabkii. Day arka. Haye, haye, shacabka Soomaaliyeed dad baa Ilaahay ka dhigay, hade ayagaa yaqaana wixii la gudboon. Annaga waan hadalnay, waanu sheegay deegaankaas sidaasuu noqday, deegaankii gacantuu ka baxay. Waad aragtaa walaasheeni Qaranbile, bal aan soo qabto hadduu Ilaahay idmo, bal laba kelmadood haddii ay ka dhihi karto. Waa wax lala yaabo waay. Yah, dalkan badbaadu u baahan yahay Soomaaliyey, ma ahan kuma hadlayn karno hataa shacabka keliya reer Puntland. Dalkan dowladda Soomaaliyeed qaab walba dariiq kasta ha u marto, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah tallaabo deg deg inay ka qaado cadowgan Soomaaliyeed oo caalami ah oo weliba hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oon idiin sheego askartii Muqdisho laga buriyey, xildhibaanada leyn jirtay, shacabka Soomaaliya waxgaradkoodii, dhakhaatiirtii gumaadi jirtay oo sida qarsoodidii Xamar gudaheeda loogu dili jiray, kulli waxay aadeen Puntland ay aadeen. Halkaas ayaa askartii waa la wacay, Puntland ay soo degeen, hubkooday wataan, xarooyin baa u furan. Halkaas ayay maarkin muxuu ahaa eeraboorka mar kastoo diyaaradoodii ay soo degto oo ay qaaddo kunteenaradii dahabka ay qaadayso, shaqaalihii Soomaalida kulligood intii indhaha laga wada xiro ayaa qol lagu aruuriya, qol baa lagu xiri nab, teleefoonadii baa laga aruurin, askartoodii baa la soo qaadi. Ayagana askartii wayba barteenoo haddii maal askartii Puntlanderka ahaa oo deegaankaas u dhashay gudaha ma geli karaan, bannaankay waardiyeynayaan. Gudaha yaa galo, yaa raro, yaa hamaali ka ah? Xamaaligii rari lahaa, saari lahaa, Imaaraad baa laga keenaya, diyaaraddu la socda. Xamaaligii wiishka ku qaadi lahaa konteenaradii saddexdii biloodba hal mar baa la qaadaa. Ya saddexdii bilood hal maraa la qaadaa. Raggii qaadi lahay oo xamaali lahaa diyaaradda wiishka iyo wax walba ayadoo wadato ayay imaanaysaa. Markaasa hilbahan, dahabkan, diamondkan, uraniumkan, adduunyadii baa meesha laga dhoofin. Kan askariga ah ee Puntland u dhashay eelaboorka asaga leh ma geli karo. Kan hadda meeshaan ku aflagaadoonay eelay waa ammaan, waa sharaf, karaamo weyn bay ii tahay. Eelaynimadu waa waxaan ku faano. Dhulkaygi ma iibsanayo, dhulkaygii ma iibsanayo, dalkaygii dadkaygiina waan difaacaya hadduu Ilahay waan difaacan. Deegaankaygi is not for sale. Askartaydii ma baahno, bil walba sheer bay qaataan, Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin. Askari maantayto jeebkiisa ama moobeelkiisa $500 ku jirin, afar afar SIM card bay haystaan, mushaaraadkoodii bay haystaan, ma garata?
Shacabka Koonfur Galbeed kuwa dulloobay baa meesha soo aaday oo joogo. Wax badan waad u hanjibtaan, waxaad leedahay waa laynaynaa. Haddeerta anoo maqlay qiiqoodii maqashii oo laaya idinka idinta alla. Laakiin shacabkaas oo reer Koonfur Galbeed oo meesha Puntland horey waa loo leyn jiray, in la laayo kuwaas inay dhintaan, dalka oo badbaada iiga fiican aniga dhulkaygii oo badbaado. Ma garat? Reer Puntland deegaankan ee Soomaaliyeed oo badbaada ayaa muhiimadeeda ku jirto. Ya waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta noocaana socoto. Haddii marka arrinta tan ay tahay wax oo shaksi keli lagu hadleyn karo, reer Puntland keli aan ku hadleyn karno, iyo in gurmudna looga baahan yahay shacabka Soomaaliya activistiyaasha ah oo hadduu Ilaahay kuuraya caalamka dunida meel walba ay joogaan, arrintan waxaa la rabaa in laga hadlo. Documentarigan qiib yar baan idinka tusiyey. Intan waa boorsimiinto waay. Waxaan idiin hayaa wiilishii oo la qaawiyey oo la safay oo toosh lagu hayo oo la iskaangaraynayaan idiin hayaa oo Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed uu leeyahay: "War tooshka iga du, war tooshka iga du, war cawradeydii, war cawradeydii, war cawradeydii ha ku aadinin tooshka." Waa wiil Soomaaliyeed oo bari ku dhashay iyo Nugaal. Ya reer Mudug waa diideene, reer Mudug waa luujo oo kale, waa diideen. Reer Mudug Ilaahay khayr ha siiyo, sababtoo waxaa waaye Mudug dadkeeda badan. Xalay waad la socoteen baan u malaynayaa, wararkii u dambeeyay xalay waad la socoteen say ila tahay. Xalay khayr weyn baa dhacay saad la socotaan. Hadduu Ilaahay kuronya, xalay arrin muhiim ah ayaa dhacday, arrintaas oo runtii guul ah. Magaalada Galdogob xalay lagama seexanin. Galdogob waa Mudug, beelaha walaalaha oo hadduu Ilaahay kuronya kuwoodii qatan reer Maxmuud iyo Leelkasaha, Leelkasaha xubnihiis wuu iska qaatay. Xalay lagama seexanin, sidaan ayaa loo galay xalay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meel walbo Dani sawirkiisa surnaa waad aragteen baan umalaynayaa. Gurmud qaran baan soo dhignay. Ilaahay baan hadduu Ilaahay ku roon yahay mahaddaa iska leh. Ilaahay inuu dembi dhaaf noogu dhigo. Shacabkii way kaceen intooda badan. Carabkan oo qodanaya dhulkana gurmud qaran buu dhex yaallaa. Waaba kane gurmud qaran ayaad ka heli doontaa isagoo dhammaystiran. Inta badan halkaas ku jira isagoo dhulku waa kan qori caadi buu ku qodaya, ilan dahabkii baa dhulkii ka batay, soo maa? Yah, ma garat? Xalay
Baynu Waxaynu baranay yaa camiila oo
horta clipka inaan dhegaysto. Khudbaddan in yar ila dhegaysto. Waa wasiir hore, waa wasiir hore Soomaaliyeed, dowladdii kacaankii barakaysanaa.
Waxaynu maanta baranay Oo baranay, waxaynu maanta barannay oo barannay yaa wadani ah, yaa wadani mukhlis ah baynu barannay. Waxaynu barannay yaa calooshi u shaqaysta ah baynu barannay. Waxaynu barannay yaa camiil ah oo dabadhilif ah oo daba u ah baynu barannay. Waxaynu barannay yaa ajnebi u shaqeeya oo ku xiran baynu barannay. Waxaynu barannay yaa cadow Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, labadaba waa barannay, mid guda ah iyo mid dibadda ah, kulliba waa barannay, waa faa'iidaysanay. Sababtu waxaa weeye, haddaad barato, wax barato, waxaasoo ama ha noqdeen wax wanaagsan ama wax xun noqdeen, waxbaad korsatay. Maantay waxaynu soo gaarray muddo aynu qabsannay oo ahayd in doorasho dhacdo. Doorashadaas oo Soomaaliya ka dhacdo, doorashadaas waxay leedahay doorasho madaxda qaranka oo barlamaan leh, oo madaxweyne leh, oo ra'iisul barlamaan leh, oo guddiyadiisi leh baynu maantay maalinka marxaladeedii baa la joogaa. Hala joogo Ka degsanay habraac oo madaxda qaranku ay degsisay, mid heer qaran iyo heer maamul iyo meel.
Sidoo kale waxaan rabaa shacabka Soomaliya inaan ugu aadiyo adduunyada meel kastoo la tago, calanka beelaha ama qabiilka calankiisii ma dhaafo magaalooyinka ay ku nool yihiin. Lama huraan waa calanka buluuga Soomaaliyeed. Maamulkii 30 sano jirsaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walbo kiniisad dhisay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka qaarkii diinta ka baxay, iskoolaad fuxshiga laga faafiyey laga furay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad oo yani muxuu ahaa qoomuluud ah lagu soo dhaweeyey, iskoolo ka dhistay, markay dibadda ay tagaan calanka Soomaaliyeed ayaa adduunyadan aqoonsan. Muuse Biixi, welcome to Somali flag. Waxay dhihi doonaan Gurmud Qaranow, calankan Photoshop way dhihi doontaan. Gurmud Qaran buu dhex yaallaa, nagama suurtowdo inaan Photoshop samayno. Waa xaqiiqda yaqiinta, waay waa xaqiiqda jirto. Calanka beelaha qabiilka wuxuu ku harayaa magaalada gudaheedii. Haddaba wixii xalay ka dhacay Goldugub iyo Bursaala, magaalooyinka xalay ee runtii laga gubay, ayaa waxaan rabaa inaan idin dulmaro. Magaalooyinka Goldugub, Bursaala, Bacadweyn, Xarfo iyo Burtinle xalay waxaa la dejiyey sawiradii Saciid Cabdulaahi Daniel. Markay shacabku ay ogaadeen, ay ku baraarugeen dalkooda inuu duulaan ku yahay cadowga Soomaaliyeed ee ganfuurka weyn. Haddaba ila dhegaysto, waatan wixii xalay dhacay.
Dadka xuquuqday ka hadlaya ya. Ha ha madaxweyne Deni halkaan, maxaa madaxweyne halkaan dhigteen? Madaxweyne halkaan maxaa dhigteen? Madaxweyne halkaan maxaa dhigteen? Walaa sawirkiisa laamigii weye wakada madaxweynaha saa dhiine. Madaxweyne Deni sawirkiisi waa la jajacay, dadka shacabkaana waa kacsan yahay. Muumin baana aad looga sii
Reer Mudug waa niman balaaya, naclad baa ku taala. Kan madaxweyne maaha, naclad baa ku taala.
Madaxweynaha waxaa laga codsanaya waxay dadka shacabka ku farxaan inuu meesha la yimaado.
Subxaan Allah.
Ma tegin, waa joogaa, saax u aadaya beri. Ha ha gobol waa inuu ku dhawaaqa, dadkan shaqa abuur u sameeyaa, hay-adaha wax ka siiya, wasiirada wax ka siiya. Puntland ay kamid yihiin, waa in dadkan loo ogolaado ama ay dareemaan.
Maantayto waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in ay soo hadlaan wasiiradii Puntland oo kuleelka Gurmud Qaran taabtay. Komitisyadooda waad aragtaan baan umalaynayaa. Wasiir hebel Quraanjo iyo muxuu ahaa kii magac baas lahaayo, wasiiro badan ayaa ku jiro oo kan macdanta ugu weyn yahay wuxuu ku jira, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kan boobka dhulka ku hayo. Gurmud Qaran maantayto si live buu u daawanaya. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaalaay, Farmaajo, maamulka Arinjan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nimankii walaalaheennii ahaayoo beelaha Hawiye oo heshiis ka qaatay ee Xamar joogay oo la marin habaabiyey, ayagana waxay rabeen hadday awood ay u helaan in Muqdisho macdantii iyo Mudug, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in mercenarieskaas la keeno, mashiinadaas la keeno, ay u shaqeeyaan oo qandaraaskaas qaataan bay rabeen iyo Koonfur Galbeed. Laakiin kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Nama marto. Hadda ka hor baa Shariif Sakiin cadowgii Koonfur Galbeed baa nasigay. Haddaan reer Koonfur Galbeed shirkad Black and Water la yidhaahdo ayuu wuxuu la soo galay heshiis oo noocan oo kale ah. Hal marba Cabdiweli iyo asiga qandaraaskan soo wada saxiixay iyo Axmed Madoobe one time aa la keenay. Laakiin qandaraaskii markii lasoo saxiixay, Cabdiweli Gaas waqtigiisii baa dhammaaday. Waxay heshiis ku galeen Cabdiweli Gaas, maadaama madaxweynihii barnaamijkan soo diyaariyey iyo xiriiriyaha guud ee Soomaaliya, Master Kunkiile Cumar Cabdirashiid, share bay ku leeyihin dhaqaalahan aad ujeedaan. Kenya dahabka Soomaaliya Puntland laga qaado ayay share ku leedahay. Kenya Emirates bay share kula leedahay. Sharekana waxay ku qaataa dhuxusha xagga laga dhoofiyo, dhuxusha xagga ka baxdo iyo dahabka inta laga qaado Markii lacag loo bedelo oo la iibgeeyo, saylidda caalamka la geeyo, lacagtaas ayada ah percentage bay ku leedahay dowladda Kenya. Waa percentage ayaa laga siiyaa. Waa magaalada aad aragtaan 80 jirkeedii gaajo u dhinto, dadkeedii baaba'san, meel walba ummadeedii sidaan u halaagsan, dhibkaasi haysta. Hadda marka shacabku hal arrin baan faraya, shacabka hal arrin baan faraya. Haddii banaanbaxiini, haddii Muqdisho inay banaanbax inuu ka dhaca la rabay, horta Muqdisho way banaanbaxaysaa insha Allahu tacaala. Shalayba way banaanbaxdayoo arday iskuulka hoyga Xamar joogtay baa banaanbaxday, dhib bay sheegteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed amar buu bixiyey, isla markii baa laga jawaabay. Banaanbax nabadeed magaalada Muqdisho waa u furan yahay. War miyaynan awoodin? War reer Puntlanday, banaanbax nabadeed ma awoodaan miya? Banaanbax nabadeed ma jira miya? Shacab in la xiro diyaar u ah, shacab xabsi u diyaar garoobo ma laha miya oo dhulkiisa badbaadiyo? Yaa baahidaad ku nooshihiin, dhibaatadaad ku nooshihiin, in dhallinyaradiinni markii ay cadow ku soo shaqaysto dharka laga dhigo, derbi madax loo saaro, iskaan la marsiiyo oo dhagax ayagoo laga baa dhagaxii dhulkoodii ayaga ay lahaayeen, hadday habad ay xadaan hataa in laga soo dhalaaliyo ama la jirdilo ama ayagoo la dili doonaa lagu maqan yahay, waa la garaacayaa. Wiil baa isku dayay inuu qariyo hal dhagax, inuu qariyo isku dayay hal dhagax buu wuxuu damcay inuu buumihiisii dhexdiisi buumo jeeble buu soo qaatay oo gudaha jeeb ku leh. Yaa ceebtaasaa idin soo socota, waa keenaynaa kilibkaas, waa diyaarsan yahay oo soo bandhigaynaa. Aniga waqti badan ma hayo, warbixintaa inaan idiin siiyo ayaan ku talagalay. Warbixintan electronically, automatically 24 saac ka hor waxay u wareegi doontaa Gurmad Qaran Media gelay. Sababta waxaan ugu talagalnay dadka naga dambeeyo inay u noqoto tusaale ay ku daydaan oo ay yidhaahdaan nin reer Koonfur Galbeed oo Soomaali ah ayaa mar deegaanadeeni boob iyo dhibaato lagu hayay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula dagaalsanaa soo laabashadiisii oo gacan aan ka helnay warbixintii uu diyaariyey maalin maalmaha ka mid ah yah ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Hadda marka dowladda Soomaaliya midaan leeyahay, madaxweynaha baashi reer shacabkana midaan leeyahay. Horta shacabow, dowladdiin inaad la shaqaysaan oo aad qayldhaan aad dirsataan waa mid idinka waajib idinku awa. Shacabku waxaa loo baahan yahay mudaaharaad nabadeed ayagoo cabiraya sidii tuulooyinkii daraad abaabulka ka dhacay ay u hadleen. War hooy, goorigoor intay tahay, war dhulka markii macdanta ka dhammaato oo dahabka laga dhammeeyo, cudurro ayaa imaado oo aad maantayto u haysanin difaaci cudurrada. Cudurro fara badan baa dhasho. Dhulkii waxaa ka dhammaanaya nafaqadii. War fiiri, tusaale ahaan haddii maantayto yaa weel bal subag ku shub, subagii ka dhammeey, digsiga subagga ka dhammeey, markaas kadib dib dabka saar. Digsi aanan subag ku jirin ama biyo ku jirin keligiis dab haddii la saara ka waran, suu noqonaa? Waa gubana, waa u dhammaatay. Dhulku waa lagu guban doonaa markii nimcadaas laga dhammeeyo. Nimcadaas hal arrin, hal asbaab baa lagu dhammayn karaa. Waa in la helaa meeshaas markii dahabkan laga dhammeeyo, shacabkaas wixii difaaci lahaa waa inay helaan dhaqaalo, waa inay helaan, waa inay warshado helaan, waa inay wax soo saar helaan, waa inay dhismo helaan. War arradaada maxaad ku beddelan kartaa? Dalkaagoo dhismo. Ma garat? Shacabka Puntland kuwoodii ugu liito weliba oo baaba'ay oo dulloobay, reer Mudug ammaan bay mudan yihiin. Waa diideen sheekadaas.
Waa loola tegi waaya, ayagaa tuugu u badan. Reer Mudug la gelay waa beelihii Leelkase, beelihii Habargidir, beelihii Umar Maxmuud, Cumar Maxmuud. Waa dad dhiig iyo damiir leh waay, waa dad Soomaali xalaal ah waay, xalaal waay, dayib ah. Laakiin meelihii lagu duloobay oo qabiilnimo, I don't know, gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisii, Dangoryo yaa ilaa iyo aad ka tagto Carmo, tuulada Carmo, dadkeedii naf bay way nool yihiin, way nool yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmud bay rabaan. Reer Carmo, Cali Saleebaan iyo beeshi walaalaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo xeebta deganoo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la yiraahdo ma arkin muxuu Subaaq Roon, dadkaas way nool yihiin. Laakiin beesha ugu tirada badneed oo bari laheed aaway? Dishiishle. War reer Dishiishlew, saas si ma ahan. War waxaan xal ma haysaan? Sidaan si maahan. Dishiishle waa beel Hartiyo gaar u tuman waay. Ya ma raali baad ku tihiin deegaanka in insaan loo galo? War inay ihaanadan ku dhacdo deegaanka ma raali baad ku tihiin? War culamaa u diinkii aaway? Shacabka Puntland waxaan farayaa, ka dhaqaaga, ka kaca fadhiga intaad hurdaysaan, informationka soo aruuriya. Dhallinyarada Gurmud Qaran ee joogto magaalooyinkaasoo dhan u diyaar garow. Horeyn waan idinkugu sheegay inaan dagaalkeenii, maadaama Muqdisho aan ka guulaysanay, wax walbo Ilaahay idinkiisa aan ka baajinay, dagaalkeenii wuxuu u jihaystay halkaas iyo Puntland. Puntlandaan horumarinayna hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay Bu'aale cadowgan ma soo gaari karo, anaa joogo, Soomaali baa joogto, shacab wanaagsan baa joogo. Gobolka Gedo waa xur, inkastoo Bu'aalada cadowgii shishe ee qoladii argagixisadu ay meesha ay gacanta ku hayso, waxaaba laga yaabaa iyada nafsadeediiba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeena inooga badbaadina, inkastoo cadow Soomaaliyeed ay yihiin. Beelihii Warsangeli aaway? Warsangeligii aaway qiimaha badna? War heedhe, war sidaan maad ku noolaan kartaan? Raggii Karin Boosaaso hadda kahor aniga jack pointiga igu dhigtay aaway? Karin Boosaaso nimankii joogay aaway? War ma waxaana daawanaysaan? Dad cunkan maad fiirsanaysaan? Waa dad cun waxaan, waa dad cun waxaan, dad ma ahan. War waxaan bini aadam ma ahan. Yaa waxaan bini aadam ma ahan, insaan ma ahan waxaan, yani waa wax lala yaabo waay. War musiiba idinku habsatay, musiibo ayaa idinku habsatay. War Qur'aan akhriista, yaa war Qur'aan akhriista, yaa war waxaana Ilaahay idinku imtixaamay, yaa war waxaana Ilaahay idinku imtixaamay. War waxaan maa bini aadam baa? Suuro bini aadam buu leeyahay, laakiinse ma qalbigana qalbi Soomaali ah? Subxaana caza wajalla. Foolxumadu Ilaahay baa uumo, foolxumadu waa wax Ilaahay uumo waay. Yaa foolxumo oo 300 oo kiilaa dul saaran, waa kan jeerta ooman, waad aragtaan. Bal Ilaahay baa ihaano idinku riday. War qarankan Soomaaliya, war dadkan deegaankaas, alaysa minkum rajulun rashiid? Yaa inuu ninkan odiga idin maamusho oo dhallinyaradiina dharka ka dhigo oo qaawiyo. Kuwii la qaawiyey baa waxaa waye Gurmud Qaran comments ka bixiyo oo caayo. Hadday maya caay bay u maleeyaan, waxay ku caayaan eelay. Mid baa dariskayga halkan dhow ku nool oo asal ahaan qolooyinkan annaka soo helnay ah, magaalooyinkan oo xeebahan Shabeellaha Hoose laga soo helay, ayaa Gurmud Qaran mar walba wuxuu leeyahay, aniga dadkaasaan u dhashay buu yidhi. Gooruu naga tagay aan garan waaye, halkaasuu naga aaday. Ciddaasaan ahay aniga, saasaan ahay, meel walbuu la taagan yahay. Yaa ummaddan reer Puntlandow, beeshweyn, beelweynta Dhulbahante, beelweynta Dhulbahante, mar horeba idinkaa Daraawish aha, dal iyo dad idinkaa badbaadin jiray. Fadhiga ka kac. Nimankan meelaha ay wax ka qodaan ha inaad ugaarsataan waay, waa inaad ugaarsataan shacabka haddaad tihiin. Waryaa, haddii shan nin ayaga ka mid ah kuwa dahabkiina qoto, intaad goor subax is abaabushaan, naftiin Ilaahay ku xirtaan, Oo aad meeshay joogaan soo yani soo khaarijisaan, Allaan idinku dhaarshay, beri damba ma aadi doonaa buurtaas? Ma qodi doonaa ninkan? Shacabka wax badan baa u fudud, wax badan ayaa u fudud shacabka oo samayn karo. Tallaabooyin fara badan baad qaadi kartaa. Dowladda Soomaaliya mid baan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, dukumentigan insha Allahu tacaala si khaas ah wasaaradahaagii arrimahan quseeyo waan u soo diri doonaa. Wasaaradda macdanta biyaha waan u soo diri doonaa. Mudane madaxweyne, dalkan si kastoo aad ku badbaadin lahayd deegaanadan, ama haddii Gorgor lagu daadin lahaa ama haddii lagu daadin lahaa weliba, waxaa muhiim ah, mudane madaxweyne, waxaa muhiim ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in meesha la yidhaahdo baashi Galmudug waa in lasugu geeyaa, magaalada Gaalkacyo waa in la geeyaa. Ciidamadan Gorgor dafcadaha hadda u dambeeyo waa in lagu dejiyaa Gaalkacyo hadduu Ilaahay idmo. Waa Gaalkacyo waa in la geeyaa. Hadday meesha Gaalkacyo hadday tagaan, ciidamada kale ayaga isu soo qoraayo waxay u imaanayeen Gorgor baa magnet ah, wuu soo jiidan birtan haddeertaan oo soo jiidato ay dhulka ku baarta Carabtu, birtaas oo kale waa meeshii Gorgor uu tago. Wixii kaloo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ciidan oo dacasleey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tababar la-aan oo hadda kuwan dani oo keelahan waaweyn u soo geliyey, waxaan oo dhan bsta kuwa lagu leeyahay, waxaasoo dhan waa qashin waaye, waa la soo jiidan. Waxaa soo jiidana waa birlab waay, mogtahay birlab, birtan birlabta haddii bir kale loo dhawey way soo qabata, sooma? Waa birqabato. Gorgor meeshuu tago waxaan asagaa soo jiidanayo, ma garat? Gorgor baa magnet u ah, asagaa soo jiidanayo. Horta hal mar hal guuto Gorgor ah waxaan codsanayaa, hal guuto oo Gorgor ah Gaalkacyo hala dejiyo, hala geeyo Gaalkacyo, weliba qiibta waqooyiga haddigaan, qiibta Puntland ay maamusho, sababtoo dadka reer Mudug hal nin baa ku jira oo ihaanoobay, kii afka dheeraayo la dhihi jiray oo guddoomiyaha gobolka ahaa oo ii sheeg oo Nuursanyare oo saaxiibkay ah ayaa ku jiro oo Nairobi iyo dhulkan qaaqdaas ku hayayo, oo hadduu Ilaahay kuurahay Islii asagoo jaakadii 7 sano hal jaakad oon la dhaqin buu watay, 7 sano oo kaaki ah. Sawirkeedii waan hayaa, waana keeni doona hadduu Ilahay. 7, 7 years jaakadiisa lama dhaqin. Nairobi asla joogi jirnay, waan aqaanaa, waa Nuursanyare. Kaas bisaa jiran, kaasna waxaa soo gaaro percentage to percentage yah 0.0001 ayaa waxaa ka soo gaaro boobka dhulka Soomaaliyeed lagu hayo ayuu ka helaa in yar. Nin walow maanta difaacayo ama comment soo qoraayo oo wax ka difaacayo, 0.0000.01 ayaa ka soo gaarto boobka deegaanadaas. Bishii baa mushaaraad $200, $300 alyoomkaasaa la siiyaa. Adduun iyo aakhara wax kaloo uu ogyahay hab yaraatee ma lahan, ma garate? Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed si deg deg ah inay ciidamo ugu daabusho dhulka Soomaaliyeed oo dhibaatada boobka lagu hayo. Dowladda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacdo. Dowladda Soomaaliyeed, yaa Allah, saan si maahan, saan si maahan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor in la geeyo waayo magaalada Gaalkacyo qeybteeda waqooyiga, nawaaxigan Kamaaludiin iyo dhulkan hala dejiyo ilaa iyo xaradii kale. Xara dhan baa meesha ku taalo, xaradii Morgan loo gaday hadda kor orodka Ismaaciil noo soo qabo. Morgan baa loo gaday xaradii oo ku taallay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaas iyo markii isbitaalka aad horey u dhaaftay, Hara Daraawish baa la dhihi jiray oo dhanka midigta ah. Morgan baa loo gaday waagii yani dagaalkii Kismaayo la gaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xaradaas ayadaa guryaha ku yaalo shacabku waa inay ka baxaan, haddii deg deg waa inay ugu guuraan oo guryo ay ka raadsadaan, oo guryahaas qarankii baa iskale. Waa Gaalkacyo magaalada la yidhaahdo bilkuliyanbu waa Galmuduge, Galguduud iyo Mudug soo mahayn? Shacabkaas waa Galmudug, reer Gaalkacyood. Keliya noo soo harto gobolkan Mudug haddiiba gacanta lagu dhigay degmooyinkiisii dowladda Soomaaliyeed, haddii ay Galmudug ay maamusho, way sahlan tahay Garoowe inay soo raacdo meeshii danteeda ku jirto. Keliya cadowga ha isugu tago gobolkaas barina, gobolkaas barina walaalaha hadduu Ilaahay kuuraan Warsangeli, walaalaha Dhulbahante way degan yihiin, iyo hadduu ilaa Dishiishle iyo dadka kale caafimaadka qab, kaskiqab, Subaaqroon iyo Dadkan ashaamudka meesha ku nool, war dalkiina badbaadiye, dalkiina badbaadiye. Ihaana idinku dhacday, ma garat? Weligood allood waad aragtaan eelaydii joogtay baa layidhi Puntland waa tarxiilaynaa, waa jirdilaynaa. War hadda laaya, hadda laaya, now caawayto. Waa waxa saan u hadlaya waa wasiir dhan waay, wasiir dhan oo Puntland ka tirsan waay ninka saan u hadlaya. Ya waa nasrigii dalku ku badbaadi lahaa waay raggaas dhiigoodii. Laaya caawayto, eelaayaan ixsaan loo galin, ma garat? Eelaay Raxweyn yaan ixsaan loo samaynin caawa, laaya, ma garat? Waa wasiir dhan waaya. Wasaaradihii ugu muhiimsanaa Puntland ayaa waxay u adkaysan waayeen Gurmad Qaran. Runtuu sheega, runtii bay u adkaysan waayeen, yaqiintii bay u adkaysan waayeen. Annakan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, barnaamijyo yaable baa idin soo socdo. Gurmud Qaran Media qiibteennii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, isha ku haaye oo qiibta Facebook maa qiibtan oo YouTube. Waa dhibka maanta wadaniyiinta Soomaalida haysta waay, runtiisu waay, runtiisu waay. Badbaadada Soomaaliya waa Gorgor waay. Gorgorow, Gorgorow, bilaash laydinma soo tababarin. Soomaali maantayto rajo kaloo ay leedahay malaha. Gorgor, ciidamada Gorgor waa in deg deg loo geeya Galmudug. Ciidamadii Dani Siciid Cabdullaahi Daniel ciidankii uu ku hoyin waayey oo ku seexan waayey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa ciidanka Gorgor waay, waa Gorgor. Yaa Allah sharaf badna oo qurux badna ya. Hadday soo dhammaysteen tababarkoodii.
Waxaan nahay ciidan Gorgor. Waxaan joognaa cirka. Caqabadna ma joojin karto. Kii buuraha waaweyna laga boqo. Gacan baan la gaarnaa. Daruuraha madow. Waxaan nahay kumaando Soomaaliyeed.
Ya salaam. Quruxdii Muqdisho, nabaddii Muqdisho. 26-kii bishii February. Maskaxda oo cabir yaab leh ka soo qaadanay labada hogaamiye, maskaxdoodii baan rabaa in idin tusiyo ee Puntland iyo Jubbaland maamusho. Arka iyo wasiiradoodii iyo maalin kuwa xildhibaanada sheegto sidaan waay. Ila arka dadka.
Maskaxdii way dho halkaas ku rid. Maxaa ku jiro? Dam soco. Axmed Madoobe waa tagay, Daniyaa yimid. Bow, qashin ku dar, ku dabool. Oka waa bahashi ciyaalka carruurtay ku ciyaaraan. Maskaxda waa saas. Okay, ku soco.
Haddaba sababta mucaaradka uga doorbidayaan waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo
Dhibkaasaan soo marnay, Gorgor dhibkaasay soo maray.
Mushaarka $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay koob ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan.
Waa degmadeyda Diinsoor, Diinsoor doy waa. Ugu dambeyntii, waqti badan ma hayo, waxaa laga yaabaa caawa. Gorgor. Wallahi raggaan wax kale kuma jeclaanine. Qoryaha waa la barkadaa markii raggaan la arkay qoryaha maaragtay. Ninkii muxuu yidhi walaalkeenii ahaayo oo daraa isu soo dhiibaayay, "Qorigaygii baan barkaday," buu yidhi. Elka dheere muxuu dhahay? Ilaahu kheer ku sii. Maanaa dantiisii buu gartay oo raggaan markay meesha soo gala, hadda Puntland hub baa laga haystaa, qori bay qaataan, way isxoxomaan. Yacni kii ayaga madaxda u ah wuxuu aamini laayahay, kuma seexan karo Gorgor intuu nool, Gorgor intuu joogo dalka. Yani sababta noola dagaalamaya waa Gorgor, wax kale maaha. Wallahi nimankaan niman bilaaya, wallahi caadi ma ina illah. Nimankan waa laga baqay wallahi. Ya salaam. Wallahi billahi tallahi rag. Imaaraaday, Imaaraat iska boob Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo, intii bal sidii dabagaalihii oo kale, dabagaalada kor wuxuu ahaan jiray baa layidhi nink wax seefgareyntu meel walba waxbuu ku duuga, waxbuu ku aasaa. Marka insha Allah intii Gorgor ay wixii hadda dibidda ku maqan iyo intii dalka yani mar un insha Allah ay ku soo idlaanayaan Imaaraaday kol dhow insha Allahu tacaala. Puntland waa free, laakiin shacabka dhaqdhaqaaq walba inay sameeyaan waa laga maarmaan waay. War adiga markaa is caawisid baa lagu caawin karaa. Ciy ayaa loo ciidamaa baa layidhi. Qof markuu qaylinayo, "Waa waray, waa waray," uu leeyahay, baa loo ciidamaa. War warbixinta nala wadaaga, idinku waad cabsanaysaan, waa dareensanahay. Cadow baa mercenaries Emirates baa idiin haysto, waan ognahay. Laakiinse annakaa meel free ay joogno, annakaa gudbinayno oo gurmud qaran soo gaarsiiya warbixinta mar walba. Waad baaba'santihiin. Gorgor waa idiin imaanaysa insha Allah. Wiilishiina mar dhow, wiilishiina mar dhow insha Allah idiin imaanayo. Welcome back to Muqdisho.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa sajuuday, sajuud buu la dhacay eediisa. Insha Allahu tacaala, aniga waxaa igu sii daran carruurta yaryar, ardayda Soomaaliyeed ee Puntland ku nool maantayto, dalkooda saan loo boobaayo, wax ma kale ogaay, waa ciyaal waaye, yaa u maqan? Ya waa ciyaal yar yar waaye, dhulkooda la qaadanayo, ma garatay? Aabbahooda wuxuu noqday damiir laawo u shaqeeyo cadowgan Soomaaliyeed buu $15, $20 buu ku shaqeeyaa aabbihiisi, ma garatay? Markaas waxaa laga dhex qaadanayaa dhagax $30,000, halkii tumunkii ama intaas la eg gobolkii $30,000 jooga laga qaadanaya dhulkiisi. Waa kan asiga uu ka baahan yahay. Ardayga waxaa laga yaabaa subaxda soo quraclaa inuu iskoolka aado ee Puntland ku nool, cudur iyo aafaa, wax walba, isbitaal la'aan. Waxaa lii sheegay gabar Soomaaliyeed oo meel ay ku umusho ay weyday. Ya wixii Puntland ka dhaco bilagsi way minguuriyaan Soomaaliya. Aniga jaanas ma hayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamijkan barnaamijka ku xigo isla caawo inuu soo gala laga yaabaa, barnaamijyo yaab leh. Dhalinyaradan kaamiradoodan sugaynaa oo qaaqaawan, inkastoo insha Allah cawradooda waa dabooli doonaa intii aan ka taxadiri karno, laakiin waxaan idin tusaynaa dhalinyaradii oo leh "Walaalow, cawradeyda iiga daay." War toosh kan yeelaayana waa Soomaali iskaanka marsiinayo oo toosh ku qabanayo. Kenyaan waay midka iskaanka saarayo iyo maarkay Nigerian waay. Maxaa laga baarayaa? Dahabkoodii baa loo dilaya. Hal dhagax hadday xadaan waay, hal dhagax. Hal wiil xaday ti lagu dhigay iyo warbixinta iga soo gaartay murugada leh, sawiradiisaan raadinayna. Wiilkaas waxaan leeyahay, adeerow gacaliyow, si farsamaysan sooba. Farxii Daahir, Farxii Daahir ee dalla qaatay, waxaan maanta soo dhigay waa kuu soo diraya. Allahal hadduu yahay, fadhiga ka kac, Farxiyoy, Farxiyoy, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaallo. Farxii Daahir hano waa idin salaamay. War dalkii la qaatay, war Puntland waxyaable baa ka dhacay. War heedhe, waan kuu soo dirayaa ee hadduu ilaa activistiyaasha dagaalkeeni aan ku wajahno Puntland, halkaas aan aadno, waan ka guulaysanay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, Maxamed Cali ow, haye.
Ismaaciilow, waxaa ila socdo halgamaa darwiisha reer Buuhoodle ah, ragga siyaasiyiinta reer Buuhoodle ah oo nin weyn ah, Ibraahim baa ila socdo. Marka live baad ku jirtaa waan filaynaa arrintii aan Puntland.
Haddaan daawanay.
Waa ku jira hadda nimiyahow, aniga hade waa meesha waa ku keliyoobay. Maxamedow, dagaalka waa in loo jihaya halkaasi Puntland. Waxaan soo bandhigay wax murugo badan ayaan soo bandhignay. Daraawiishna waa kusoo dhaweynaya insha Allah, inkastoo waqtiga gebageba yahay, bal insha Allahu tacaala bal aragtidiisa inuu
Anigana haddaan kugu cebsanaya, anigu haddaan kugu cebsanaya darwiishka, Ibraahim Darwiishka, soo dhawow darwiishow. Xaaladda waad u jeedaa. Waxaa maanta la marayaa in masiirkii ummadda Soomaaliyeed saaka nin sheegto oo saaka yidhahdo dadka kale waxma tihiin, adiguna waxaad ka soo jeedaa xaruntii halganka iyo darwiishta. Nin marka saaka la soo gaday oo la keenay, adigu awowgaa wuxuu diiday, abuurlankaa diiday, cadaalaha ka diiday, ayaa la rabaa saaka shaksi aan geyin inuu ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada geliyo. Marka ku soco.
Maanta waan horta alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa khayr idin siinaya adiga iyo Ismaaciilba. Abaalkaa iyo hawsha aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan Ilaahay baa idinka jisaayi siinaya. Taariikhduna waa idin qoraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gurmad, in loo gurmado. Waxay u baahan tahay in cadowga laga difaaco, hadday Imaaraat tahay, hadday Sanganuuniya tahay, hadday TPF weli maamuladeedii ay sii taagan yihiin ay tahay oo raggeedii weli sii nool yihiin. Waxa weeye yaan la isdiganin, yaan la isdiganin. Cadowga, cadowga, cadowga weli waa jira cadowga, yaan la isdiganin. Hala dadaalo, hala dadaalo.
Insha Allah, adeer macan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan soo gebagabeynaya barnaamijka, waan idin soo dirayaa.
Qoraal baan kuu soo qoray, qoraal maalinta kuu soo qoray, qoraalkaas waad arkaysaa.
Oo taladii aan kugu soo qoray hadda intaad live-ka ku jirtay aan kuu soo qoray, waanan ku daawanaya oo ku dhegaysanayay. Jasaaka Allah khayr. Ilaahay baana ii abaalgudaya. Dalkiina iyo dadkiina iyo waddankiina badiyo beriba difaac buu u baahan yahay. Hala difaaco. Haddii kale oo ay sidaa ku socoto oo sidaa cadowgii inoo farataysanayo, dee waxaan u malaynayaa in sidii burushto kale aynu noqonayno iyo Kurdishka oo la isweydiin doono dalkan yaa lahaan jiray.
Absolutely, aad baad umahadsantihiin labadiinib, insha Allah. Jazakum Allah. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Insha Allahu tacala waxaan qiibin doonaa activistayaasha dhammaantiin. Waxaan idiin soo diri doonaa fiidiyowyadii Gurmud Qaran, astaantii maanaa Gurmud Qaran soo heshay baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, insha Allahu taala. Waa risaalo ku cibaadaysta oo gaarsiiya shacabka Soomaalida u bandhiga kaamirooyinkii, wax walba dukumentigaas waan idiin soo gudbinayaa. Ha laga shaqaysto oo shacabka hurdaaya habeenkii dhulkoodiina waxaa ka socda ha ogaadaan, insha Allahu tacaala. Dhalooyinka ha ka daawadaan. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.